Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaateen warwixii dalka, degmada iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeenana xagga telefishankana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimadda Jabuuti, isagoo usii jeeda caasimadda Dakar ee dalka Senegaal. Wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorshaynta, qaabilsan hantigaareynta Mudane Cali Faarax Xasuwe ayaa maanta fadhi wadaxaajooda la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda. Fanaanka dhalinta reer Jabuuti Abtidoon Ciise Xasan Geel Aana Dhaqan ayaa dhowaan soo gabagabeeyey geedi socod dhinaca fanka oo ku soo maray gobolada dalka gudihiisa. Xagga wararka degmadana, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa booqasho ku jooga wadanka Eritrea. Xagga wararka caalamkana, badmaaximiintii u dhashay dalka Ingiriiska ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay ku jireen biyaha Iiraan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimadda Jabuuti, isagoo u sii jeeda caasimadda Dakar ee dalka Senegaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii ka ambabaxayay muddada dayuuradaha halkaasi kusii sabootiyey ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda, gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idriis Arnaauda Cali iyo saraakiisha sarsare ka tirsan ciidamada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxauu ka qayb qaadanaya munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha dalka Senegaal Cabdulaahi Wali, isagoo mar kale ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi laga qaban qaadiyey. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaadanaya munaasabadaasi lagu caleemo saarayo madaxweynaha dalka Senegaal Cabdulaahi Wade hogaamiyadiibu ka socda wadamada Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta qaabilay khuburo ka socda dalka Shiinaha. Waftigaasina waxaa horkacaya safiirka dalka Shiinaha u jooga Jabuuti iyo agaasimaha hay-adda biyaha qaran ee ONED. Waftigaasi oo isugu jira khuburo iyo niman maalqabeenaba waxaa dalka ay ku sugan yihiin in ka badan toddobaad. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka iyo waftigaasina waxaa ku salaysnaa sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo oo u dhexeeya Jabuuti iyo weliba dalka Shiinaha. Wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta Mudane Cali Faarax Xasawe ayaa maanta fadhi wadaxaajooda la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda. Shirkaasna waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda iyo weliba dhaqaalaha. Sida la ogsoon yahayna, kaalfadhiga isku yimaadeen xubnaha golaha xukuumad bishii Maars 20-keygii waxaa lagu ansixiyey degley qeexaya in lasoo magacaabo mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha, islamarkaana qayb ka gala dib u habeynta wasaaradda maaliyadda. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Xasuwe oo hadal gaaban ka jeediyey shirkaasi maanta ula yeeshay fadhigaasi maanta ula yeeshay wadaxaajoodka mas-uuliyiinta dhawaanta loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda waxau ku sheegay in dib u habeyntani lagu dhaqaaqay ay tahay mid lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka. Waxaana uu sheegay wasiirka maaliyadda Mudane Cali Faarax Xasuwe in arrinkaasi uu yahay mid isaga ku dhiirigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Xasuwe waxa uu kaloo sheegay in isbedelkan oo ah kii ugu horreysay waxaa ka muuqata ayaa weli mas-uuliyiin ay ugu horeyso xilka jagooyinkani. Wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda, ayaa weli wasiirka maaliyadda dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Xasuwe, hawsha ay hayso waa hawl aad u culus, waxaana loo baahan yahay in si wanaagsan loo guto si loo kobciyo dhaqaalaha dalka, islamarkaana loo meelmariyo siyaasada ku aadan la dagaalanka saboolnimada.
Pour ancrer notre économie sur la voie d'une croissance économique durable et lutter efficacement contre la pauvreté, le ministère de l'Économie et des Finances a un rôle moteur à jouer et pour ce faire doit se doter de moyens humains et matériels ainsi que d'un cadre institutionnel à la hauteur de ses objectifs. Il faut avoir présent à l'esprit que chacune de vos actions aura un impact sur la situation économique de notre pays.
Shirweyne heer degmaha oo loo qabtay hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa maanta lagu qabtay xarunta shirarka ee Kulan Center ee caasimadda Jabuuti.
Shirweynahaasi waxaa soo qaban qaabiyey ururka reer Jabuuti ee tamarta iyo horumarka, waxaana uu qeyb ka yahay fadhiga sanadlaha. Fadhigaasina waxaa laga hadli doonaa, isla soo qaadi doonaa maaraynta khayraadka dabiiciga iyo su-aalo la xiriiraba deegaanka. Shirweynahaasina waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda dalalka sida Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya. Waxaana shirweynahaasi uu socon doonaa ilaa iyo 5ta bishan Abriil aynu ku jirno sanadkani 2007da. Dhismaha ka socda xarunta agoomaha ee xaafadda Beekaduus ayaa hadda ku dhow gabagabo. Xaruntaasi oo dhowaan qodobka ah laga jeri doono ayaa waxaa loo diyaariyey 1500 oo agoomaha reer Jabuutiya. Howlaha dhismahaasina waxaa hadda ay ku dhow yihiin gabagabo, waxaana dhismahaasi uu ka kooban yahay 7 daar oo isugu jira fasallo, qolalka hurdada, waxaana sidoo kale ku dhex yaala masjid. Howlahaasina waxaa maalgelisay hay-ad aan dowli ahayn oo laga leeyahay dalka Kuwait. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Aadan Sheekh ayaa soo boqday qeybaha kala duwan ee xaruntaasi.
Mashruucani mashruuc qoto dheer weeye, mashruuc aad iyo aad ana weli laga arag mantiqadan oo dhan weeye. Sidaad arkaysa imika wuxuu ku jiraa finisoogii u dambeeyey, waana mashruuc xiisa leh aad iyo aad in loo dhowraana loogu fiirsada dad ka faa'iidaysanaya, agoomaa ka faa'iidaysanaya gelayaana waa u baahan yahay. Guddiyaan u samaynaynaa si maxay ahayd agoomihii iyo maamulkiisaba loo hirgeliyo oo loo daryeelo. Waxaana filaynaa ilaa 1150 agoon inuu qaado kolka u dambaysa ee waxaase lagu bilaabi doono horta tiro yar. Waxa wada weeyaan iska wax lagu barto iyo centre professionnel oo kolka uu ardaygu gaadho troisièmeka wixii ka dambeeya inuu ku qaato farsamo yaqaan uu noqdo. Kolkaa waan aad baan uga fiirsanaynaa. Adiga arkayo wuxuu ku jiraa maraaxilkii u dambeeyey ee dhammaystirkiisii in insha Allahu tacaala sidaan loogu talagalayna in 26ka Jumax in inaugurationkiisa uu noqdo. Maxaa yeelay dhagaxii u horreeyay madaxweynaha dhigay 2 sanood horteed 26kii bisha Jumaa, in furidiisuna ay noqoto taariikhdaasaan ku jiraa. Kolkaa iminka intan aan wada soconno waa raggii mas-uuliyiintii iyo dhismihii iyo maamulkii iyo waxaan ku shaqo lahaa. Kolka urur waxa mashruuca horta kolka horeba fikradiis iyo bilowgii iyo waxaa lahaa urur samafalaho Kuweed ay leedahay. Kolka iyagaa soo geliyey oo u bandhigay dadkii maalqabeenkii reerba kolkaa qaatay oo bixiya ha Qatar iyo Kuweedba wada degan. Iyagaana inta dambana maamulkiisa iyagaa lahaan doona. Waxa aan filaynaa oo Ilaahay rajaynaynaa in ujeeddada loo dhisay iyo faa'iidada aan rajaynayno inaan ka helno oo ay dadkeenna iyo agoomuhu ka helaanba aan si fiican ay u dhacaan.
Mudane Aadan Sheekh, waxaa kale oo jirta biyihii loogu talagalay dadkan meeshan maxaan ku lahaa waraabin lahaana waxaan u maleeyaa dhowaan in laga furay Bekaduus meel ka shisheysa.
Ceel baa jiray ay qortay maamulka hay-addani mashruuca ka aabbaahayda dhistay. Kolka ceelkaa biyihiisii waa lasoo gaadhsiiyey halkan.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Aadan Sheekh oo micno ka bixinaya xarunta agoomaha ee xaafadda Bekaduus oo dhowaan qodobka ah laga jari doono. Ururka Maxubaani ee gobolka Tadjoor ayaa maalintii shalay u qeybiyey qalabka ay ku ciyaaraan carruurta qoysaska hantidoodu ay yar tahay. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay rugta ururka Muxubaani ku leeyahay gobolka Tadjoora, waxaana ujeeda ka qayb qaatay xubno ka tirsan guddiga ururkaasi. In ku dhow 15 carruurta agoomaha iyo qoysaska taagtooda ay yarta ayaa ka faa'iidaystay deeqdani oo qaybka xuska maalinka qaran ee agoomaha oo dalkeena laga xusay bishii Maars 31keeda ay soo hindiseen hay-adda Diiwaan al Zaka. Xubnaha ka tirsan ciidamada booliiska qaran ayaa gacanta ku dhigay mukhaadaraadka gacanta lagu sameeyo oo si sharci darro la rabay in loo soo geliyo dalka.
Mukhaadaraadkaasi oo ku jiray quruurado, shirikaano iyo weliba qasaacado ayaa laga soo kala ururiyey xaafadaha kala duwan ee ku yaala bartamaha magaalada, waxaana kuwaasi ay yihiin kuwo si qarsoodiyaha loo rabay in loo iibgeeyo. Ciidamada booliiska arrondissementka koowaad iyo kaafurad ayaa soo bandhigay ayaa waxyaabahaasi usoo bandhigay koox ka socota telefishinka qaran, sida uu xaqiijiyey Lieutenant Xarbi oo isagoo ka tirsan mas-uuliyiinta arrondissementka koowaad. Intooda ugu badan waxaa kasoo ururaya weli guryo si gaar ah loo leeyahay, waxaana howlahaasi kula garab galay madaxda xaafadaha kala duwan. Gees kalena, Lieutenant Idris Cawaale Cusmaan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliiska arrondissementka afraad waxaasuna sheegay in waxyaabahaasi gacanta ay ku dhigeen mar ay wadeen howlo baaritaan ah, waxaanay ku jireen geeryada xamuulka ee Etoobiya u baxa. Tallaabooyinkaasina waxay qeyb ka yihiin howlaha ku aadan ka hortaga waxyaabaha sida sharci darrada loo soo geliyo dalka.
Waxaa la maadiya waxaasoo kaarteeda ku jiray oo booliisku ka soo qabtay. Shayga ugu horreysa horta muhiim waxa ah waa waxa aad maanta indhihiina ku wada arkaysiin oo magaalada ku wada jira, uu booliisku u jilib dhigay, uu soo qabtay oo midiyo loogu qaato habeen iyo dharaar. Kii dariiqa soo maraba qolada la qabanaya midiyo ay wada sitaan, aqalada midiyo ay ku wada haystaan. Ka dariiqa jooga sakhraankii midi buu sitaa. Waxaasay isku buuriyeeyeen, ay soo qabteen sidaa oonan loo kala hadhin, uu kabaseer iyo ku joogin midna uga hadhin, oon alla mahaddii ku celinayna. Weliba booliisku kartida iyo ragnimada booliisku leeyahay, hadduuna boolisnina nabad laguma seexan karayo, waayo nabadgelyada dalka waa booliiska.
Xaafadee baa lagu qabtay bahash?
Waxaa lagu qabtay Keerdekaad baa laga soo qabtay inta badan, oo habeen iyo maalin ay ka qabtaan, maalin iyo mid maaha. Keerdekaad ba ugu badan waxaan meesha aad ka arkaysiin. Iyo dayar baa laga soo qaaday, ya Keerdekaad baa laga soo qabtay. Waxaasoo dhan waxay wax kasii badanna way ku jiraan. Booliisku intaa in ka badan kartidiisa kusii muujiya, isagaa kartile oo waxaa keenay ha soo guro. Annaguna waan garab galaynaa, hooyadii xaafadda haddaan ahay waan garab galayaa.
Xagga fankana, fanaanka da'da yar reer Jabuuti Abtidoon Ciise Xasan oo loo yaqaano Geel Ana Dhaqan ayaa dhawaan soo gabagabeeyey geedi socod dhinaca fanka kusoo maray gobolada dalka gudihiisa.
Geedi socodka fanka Jabuuti aan maxaan ku dhahay gobolada aan ka qayb gelinayno farxadda iyo leete fankeygana si aan u gaarsiin lahayn gobolada shanta gobolba ee Jamhuuriyadda Jabuuti, say noola dhegeysan lahaayeen shicibkeegu, say noogu qiri lahaayeen inaan maanta fankii wax kusoo darnay, si ay noola arkaan inaan fan cusub wadno oo maxaan ku dhahayey si aan dee maxaan ku dhahayey fanka Jabuutina saan sare ugu qaadi lahayn, say noo garab joogsadaan. Taana wallaahi saan ka filayay si kasii fiican bay u dhacday, oo gobolada dhammaantoodba intii aan gobolayn soo maray, hadday tahay Dakhil, Cali Sabiix iyo Carta iyo Tajuuran hore usii tegey, intaaba si aad iyo aad u weyn baa naloo soo dhaweeyey oo aan ka filaynba. Wallaahi si fiican baa noogu dhacday. Insha Allah hadduu Ilaahay dhahana haddii toole sanad walba mar allaaliya markaan soo qaban qaadino amase maxaan ku dhahay CD aan soo saarno amase wax cusub aan la imano, waa inaan soo bandhigno oo shicibkeega horkeenno, gobolla hadday tahay iyo hadday caasimada tahay. Anigoo mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo maanta na tusay haddaan fanaaniin nahay inaan horumar la iman karno, inaan annagu waxaan u qabsan karno fankeega, inaan wax ku dari karno. Wasiirka aanu iloobeyn Cali Cabdi Faarax, isagoo isagna dhiirigelin iyo mar walba hamiyadiisa wallaahi ku dara oo mar walba dhiirigelin buuxda la siiyaa. Kaayaga yar iyo kayaga weyn baa fanaaniin haddaan nahay mar walbana hor garab jooga, inuuna garab joogana na tusaa, mar walbana na encourageeya oo fankiina sare u qaada oo hore u socda, anna waana garab joogaa yidhaaha. Dhammaan horta way ciddii waxay garab joogsatay oo dhan, oo ay ka mid yihiin ta u horeysa komiseerada sida Cali Sabiix oo kale, komiseerka Cali Sabiix isagoo aad iyo aad u mahadsan, komiseerka Dakhil oo isagna si aad iyo aad noo soo dhaweeyey, komiseerka Carta oo isagna si qurux badan noo soo dhaweeyey, taasoo ii hirgashay anigana saan rabay wallaahi, oo hawshaydii geedi socodkaygana si qurux badan aan usoo fushaday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dibite Qawrax oo isaguna hawl ballaaran oo nanu aan ogaa ila galay, iyo leete dhammaan idaacadda oo iyadna i garab joogtay, iyo leete Kamash sponsorisationga isagoo sponsor ahaa oo i garab joogay isagna. Dhammaan wallahi wixii dee inta iga dheer iyo intii dhow waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Anoo iloobayn shicibadii reer Cali Sabiix, reer Dakhil iyo reer Carta, iyagoo si aad iyo aad ii soo dhaweeyey oo i tusay waxaan ahay iyo waxaan dhankooga ka ahayba, oo dhiirigelin geliyey inaan fanka Jabuuti maanta aan kaalin weyn aan ka qaadan karayno, aan hore u qaadi karno, sare u qaadi karno, waxna aan ku darsan karno. Taana waa Ilaahay mahadii. Insha Allahna waxaan kusii jiri doonaa saan fanka iyagan aan boorka uga saari lahayn. Fankuna waa muraayad laga dhex arka dhaqanka ummadda ay leeyihiin.
Taasoo annagana nalooga baahan yahay inaan dhaqankeyga hore u qaadno, maadaama aan Jamhuuriyadda Jabuuti maanta dhan walba aan ka soo tunnay. Haddii Ilahay fankeyga waa inu hore usii socdo oon gobollada iyo wadannada dariskaan nahayna sii gaarsiino. Kaas oon inaan ka gudba imika ku tali jira hadduu Ilaahay idhaaho, oon album kale oo insha Allah hadduu Ilahay idhaho magaciisu uu noqon doono Geelana Dhaqan, kaasoon soo saari doono hadduu Ilahay idhaha sanadkan aan ku jirnay 2007da, waqtiga aan dheerayn hadduu Ilahay idhaha soo bixi doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaaho.
Abtidoon Ciise Xasan waanu ka wareysanayna sida ugu soo dhammaatay geedi socodkii dhinaca fanka ee kusoo maray gobolada dalka gudihiisa. Sidaa uu carabka ku daftayna waxau dhowaan dadweynaha usoo bandhigi doonaa album xambaarsan magaca hadda lagu yaqaano Geel Aana Dhaqan. Xagga wararka degmadana, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa booqasho ku jooga wadanka Eritrea. Booqashadaasi oo qaadan doonta muddo 2 maalmood ayaa Mr Museveni waxa uu madaxda dalkaasi soo qaadi doonaan arrimaha ka taagan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, qarax ayaa saaka ka dhacay agagaarka hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo rayida. Ilaa haddana lama garanayo ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Gees kale, dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramaya in saameyn weyn ay u geysteen goobaha caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana ku burburay guryo badan oo ay degan yihiin dadka rayidka. Xagga wararka ah caalamkana, badmaaxyaashii u dhashay dalka Ingiriiska ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay ku jireen biyaha dalka Iiraan. Wararkaasina waxaa laga sii daayay telefishinka qaran ee lagu magacaabo Al Alam. Waxaana halkaas micno ka bixiyey laba ka tirsan badmaaxyaasha ciidamada Ingiriiska oo iyagu qirtay in ay ku jireen biyaha Iiraan. Hase ahaatee, wararkaasi waxaa ilaa hadda iska dhagamaraya mas-uuliyiinta dalka Ingiriiska oo iyagu raba in si degdega loo soo sii daayo 15-kaasi badmaaxyaal u dhashay ee ka socda ciidamada Ingiriiska. Geestiisana, madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad waxa uu dalbanayaa raaligelin ay ka bixiyaan arrinkaasi mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska oo ilaa hadda uu ku kari laayahay in ay raali ka bixiyaan falkaasi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doona dhammaantiiba meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan idiga tegnaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.